Waa soomanahay, waa soomanahay. Waxaan ku afuro hataa ma haasto. Ya, waxaan ku afuro hataa galabtadaa ma haasto. Ilaah baa uga og, Rabbigaa uga og, rasuulkaa uga og. Aye, waa dansan yahay dabkayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan wadnaa barnaamijyadii aan qaban jirnay mid ka duwan ayaan wadnaa. Halkan waxa aan kasoo tubi doonaa qoys Soomaaliyeed oo xaaladiisa biniaadinimo, xaalad biniaadinimo aad u adag tahay ayaan rabnaa inaan soo tubino. Mid kamid ah xaafadaha magaalada Beledweyne u baahan xaqiiqdii ka jawaabid deg deg ah. Hooyadan Soomaaliyeed iyo caruurteeda waxay galayaan xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed ay galayaan haddayna helin wax ka jawaabid ah, taasoo u muuqato inay hadda xaaladooda ay aad usii adkaanayso. Fadlan walaal, ka qayb qaata caawinaadda hooyadan iyo caruurteeda sidii maanta u heli lahaayeen gargaar.
Haayabo, maba haastiba afur, maba haayabo afur, maba haastibo. Garab iyo gacalna ma haasto. Agoon, ilmahan agoonleyda ahaan haastaa. Ay, wax igu gargaara, wax kale midna aan lahayn, ma shaqaysani kari. Ay, waa iska xanuunsanahay, waa iska bukaa. Ay, xaaliday saasay iska tahay, xaaliday sidaasay iska tahay. Intaasaan adinku codsanaa. Walaalaha wax kasta waa ka codsanaa. Gurisaanuu iga yahay, aye, saans balaaw iiga yahay. Haddii igu soo caawiyaan waa ka codsanaa. Guriga xaggiisa haddii igu soo caawiyaan waa ka codsanaa. Labadaba waa u baahanaa, labadaba waa u baahana. Waxay igu tari karaan waa u baahanaa, u baahana waxay igu tari karaan labadaba. Gurisaanuu iiga burbursan yahay. Ay, gurisaanba ha ahaado, waa i haayaa. Wax ii shaqeeya male, wax ii gargaaro male. Aye, waa u dhibaataysanahay, aad iyo aad uga dhibaataysanahay. Aka ay, midda i haysato Ilaahaan u sheegtaa, Rabbigaan u sheegtaa. Waa soomanahay, waa soomanahay. Waxaan ku afuro hataa ma haasto. Ya, waxaan ku afuro hataa galabtadaa ma haasto. Ilaah baa uga og, Rabbigaa uga og, rasuulkaa uga og. Aye, waa dansan yahay dabkayda galabtadaan, dabkayda waa dansan yahay. Sidaas ad u ogaanaysiin muslimiinta. Walaalayaalow, isoo caawiya. Muslimiinta haddii tii isoo caawiya, gargaara u baahanahay. Yaa aan u baahanahay, yaa waa adin baahanahay. Labada meelba waa baahanahay. Yaa aan liisoo gargaaraan raba, aan liiga soo gaaraan raba. Aye, aad iyo aadaan u dhibaataysanahay. Aye, saas waa inta ogaatiin. Hadda u soo horeyso waxaan ku afuro ma laha, waxaan haasta ma laha, waxaan haasta ma laha. Aniga ilmahayda yaa cawada u horeyso waa isku korba oohoynaa. Iga soo gaara oo iga soo gaara. Ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed ee nagu xiran, waxaan usoo gudbinaynaa qoys danyar ah oo Soomaaliyeed oo maanta u baahan ka jawaabid waxqabad. Hooyadan Maayo Cumar Cabdulaahi oo hooyo daa ah, haysato ilmo agoon ah, ku nool mid ka mid a magaalada Beledweyne xaafadaha ku yaallo, xaaladeeda nololeedna aad u muuqato mid hoos aad u adag tahay, ayaan la kulannay maanta mid ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxayna nooga sheekaysay xaaladda ay ku nooshahay qoyska iyo sida ay yihiin. Waxay noo sheegtay qoyska inay yihiin qoys agoon ah, iyada u tahay hooyo iyo aabbo, ayna ka kooban yihiin 7 caruur ah, laakiin maanta wax u dhaqaaqa ah iyo wax u shaqeeya inayna jirin, laakiin ay iyada keliya ahayd qoyska waxay ku tiirsanaayeen. Waayihii dambena ee xanuun iyo la soo wajahay, taas ayaana sababtay in hadda iyadana waayeel sii noqoto, ilmihii iyo dadkiina maanta iyada bas ay sugayaan. Hooyadan waxay codsatay, walaalaha Soomaaliyeed ka codsatay, caawa ugu horeysa wax afur ay ku afurto xitaa inaan haysan oo dabkeeda uu dadsan yahay. Taas ayaana caddeyn u ah in halka ay ku nooshahay iyo hoygeeda inay tahay mid xaaladeeda ay tahay mid aad u adag. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in Maayo Cumar Cabdulaahi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo agteyda fadhisa ujeedinaya caruurteeda in aan u istaagno sidaan u caawin lahaynay, aan gurmad u siin lahaynay, aan walaalaha Soomaaliyeed u soo bandhigi lahaynay. Hooyadan caawa ugu horeysa dabkeeda waa dadsan yahay, waxay saarata maleh, wejigeeda waa ujeedin wax ka muuqda siduu yahay waa ujeedin, waa dhaha kartiin. Waa hooyo 7 caruura haysato, ku nool mid ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne, xaqiiqdiina u baahan ka jawaabid deg deg ah. Waa soomanaha ayay tiri, dabkaygana waa dansan yahay ayay tiri, wax dabka saartan iima yaalinay tiri, xitaa biyihii madoobaay xitaa ma haystay ayay tiri. Waxayna u baahan tahay in laga soo jawaabo xaqiiqda.
Waa arrinta taagan ee maanta ka taagan magaalada Beledweyne una baahan ka jawaabid qoyskan. Hooyadan waxay noo sheegtay caruurteeda qaarkood iyo ayada inay hadda ay wajahayaan xaalad bilaadanimo, haddiin ay walaalaha Soomaaliyeed ayna ka soo jawaabin, ayna gacan u fidin, taas ayaana keeni karto inay macluul u dhacdo. Taas ayaana sababtay hooyadu inay maanta la hadasho warbaahinta, kadibna walaalaha Soomaaliyeed ka codsato inay soo caawiyaan, ay soo garab istaagaan. Waa hooyo da ah, haysato 7 caruurah oo agoon ah, ayadana hooyo aabbow tahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalahana daawanayo, qofkii ugu horreeyana daawanayo haddaad tahay, walaal, hooyadaani u duceey, soo caawi. Taleefankeeda meeshuu ku qoran yahay, waxaa awoodid ku soo rid, insha Allah. Maanta waxay u baahan tahay garab istaag, maanta waxay u baahan tahay hiil, maanta waxay u baahan tahay in aan soo garab istaagno. Xaqiiqdii qof gaajo u dhiman rabo oo gaajo u dhiman rabo waa dareemi kartiin siduu yahay iyo isxaalka, oo haddana sooman oo dabkiisii xabbo u saarnayn. Xaqiiqdii waa dareemi kartiin. Waa hooyo da ah oo aa u jeediin. Aan u istaagna saan u soo caawi lahaynay ayadii carruurteeda, aan ka wada farxin lahaynay, aan maanta u istaagi lahayn, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.